Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19 oo ka mid a barnaamij aan ku falaqeynayno ama aan kaga waramayno dhacdooyinkii waxyaabaha la xiriira xanuunka COVID-19 ee gudaha dalka ee meel kasta ee Soomaaliya ku nool yihiin ama dadka Soomaaliyed ay ku nool yihiin. Qodobada barnaamijka Bandhiga COVID-19 maantana waxaa ka mid noqonaya fariimaha wacyigelinta ee ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qeyb ka ah barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono hadaladii ama fariimahaasi oo ku aadan inay bulshada ay ka taxadiraan xanuunkani. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga COVID-19 maanta aan idinkugu soo gudbin doonaa wacyigelintaas aan ku guda jirnaay ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Idaacado maxalliga ku yaala waxa ay si isdaba joog ah u baahinayaan fariimo wacyigelin ah oo dadka looga digay inay taxadir dheeraada muujiyaan. Haddaba sida fariimahaasi ay usii daayeen idaacadahaasi ayaan ka wareysan doonaa dadka ku sugan magaaladaasi, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala iyo sida ay hawshaasi wadaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya wararka coronavirus ee la xiriira ee caalamka ee wararkii u dambeeyey ayaa sidoo kale qaybka iyo wixii inta aan ku guda jirno barnaamijka nagu soo kordhana. Daawadayaal dhegeystayaal, halkan ayaa haddii eeba idmo aad naga aan idinkala wadaagi doona. Waa markale barnaamijka Bandhiga COVID-19. Waa tahay haddii mar kale daawadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Maalin kasta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay bulshada Soomaaliya ay warbixin ka siisaa xaaladii u dambeysay, iyadoona shalayto ama 24 saac kastana lasii daayo. Shalayna tiradii guud la helay waxa ay ahayd 79 ruux oo gobolka Banaadir iyo gobolada dalkaba laga helay xanuunkaasi. Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo Doctor Fuje ku magac dheer oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa uu hormuud ka yahay hawshan la dagaalanka coronavirus ee wasaaraddu ay wado. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay, isagoona si gaar ah dhalinyarada ula dardaarmay in ay tirada ugu badan ee laga helay xanuunka haatan ay yihiin, islamarkaana marka ay timaado waxyeelada ama dhimashada uu dadka da-da ah u badan yahay. Sidaa darteedna dhalinyarada waxa uu kula taliyey inay taxadir dheeraada muujiyaan, islamarkaana ay u turaan dadka kale ee ka da-weyn inay xanuunka usii gudbinin oo tallaabooyin dheeraada ay sameeyaan. Waxaana uu halkudheg dhalinyarada ugu soo qaatay "Hanoqon dilaaga dahson", oo micnaheedu yahay qofka xanuunkii faafinaya adiga ha noqon oo dadkii kale da-da ahaa ee waxyeeladaas kasoo gaar. Hadalkii Doctor Fuje aan ugu horeyntii aan idin sii daayo.
Shalay waxaan ku kala tagnay halkudheg aada u culus aan ku kala tagnay shalay. Halkudhegaasi wuxuu ku wajahnaa dhallinyarada. Maanta sida wasiiraddu hadda hortiina ay ka akhrisay, dadkii la baaray oo laga helay 75% waa dhallinyaro, waa 20 ilaa iyo 39 jir. Hadda dhallinyaro shalay marka halkudhegi wuxuu ahaa "Ha noqon dilaaga daahson". Ha noqon dilaaga daahson waxaan ka wadnaa ma ahan in adigu aad dilaysid ama rabtid waalidkaa iyo dadka kale inaad dishid. Ee waxay tahay cudurkii adoon waa qaybinaysaa, adoon taxadirka badan samayn ayaa dadkii waayeelka ahaa, ama aabbaha ku ahaado ama hooyo ahaado ama awow ahaado ama ayeeye ahaado ama dadka waayeelka ah oo deriska ama adiga ayaad muxibadii aad u qabtay iyo ixtiraamka aad u qabtay ayaad la aadaysaa. Markaa taas la aadidna waxaa dhacaya marka in ayagii inay dhiikar qabaan, inay sokor qabaan, inay sambabka ka jiran yihiin oo TB qabaan ama inay neef qabaan. Arrinkaas marka maxay keenaysaa? Arrinkaas waxay keenaysaa marka inaad cudurka u gudbisid, ayagiina difaaca adu aa leedahay ma laha. Hadalku marka ujeeddadiis waxay tahay ha noqon dilaaga daahsan, macnaha midka aduu kama warqabtid, waa qarsoon tahay, laakiin waxbaad dilaysaa. Taas waa midaas. Dhallinyaradii marka waxaa la rabaa inay dadaalaan. Hadday maanta shaqadooda yimaadeen oo guriga laabanayaan, dharka hadday meel dhigi karaan iska dhigeen, gacnaha si fiican ha iskaga dhaqeen. Waxaa la rabaa inay saas yeelaan oo ay dharkii meel iska dhigaan.
Oo aysan waalidka u tegin ilaa ay joogaan, aysan waalidka u tegin. Waalidka ha lagula hadlo smartphone, ha lagula hadlo waalidka, Zoom ha loo sameeyo, hala casriyeeyo. Anugu intaasaan ku talin oo dhalinyarada aan leeyahay. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta cudurkii Xamar kaliya kuma sugnaa. Maanta cudurkii waa faafay meel dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah oo dhan waa wada gaaray. Hadda ma fiirsanaynaa? Marka wacyigelintaydu waxaan rajaynayaa iyo dadaalada la wadoo dhan oo wacyigelinaha oo maanta Xamar aad uga socda inay ayaguna gobollada saa uga socdaan. Waxaan codsanayaa dhakhaatiirta meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan, inay ka qayb galaan wacyigelinta inay wadaan. Waa wadeen, waa ogahay, telefishin waa taagan yihin, raadi waa taagan yihin, in la sii shanjibaaro ayaan codsanayaa. Waxaan leeyahay neeriska meel walba aad joogtaan hore u soo baxa. Dadka waxaa loo sheego, dadka waxaa la rabaa qofba qof buu maqlahayaa, qofba qof buu maqlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xusuusta aayaddii Qur-aanka, wa andir cashiirataka alaqrabiina layidhi, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qof walba qofka uu u dhow oo wax ka maqlahayo oo uu saamayn ku yeelan karo inuu waxaa la rabaa gaaro oo la hadla. Maanta cudurkaani cudur la yaqaanaba maal, adduunka dhan lama yaqaan. Haddii la aqoon lahaa adduunka dhani waa iska qaba lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, cudurkan wuxuu tilmaamay in adduunka hal tuulo yahay. Bal u fiirsada, hal tuulo. Yowmal qiyaamiyaan joognaa, wallaahi waxba nagaba xigaan u malaynaya. Hal tuulo ayuu noqday. Cudurka ka bilowday China maanta afarta geesu aaday, meelus aad. Maxaa geynaya? Safarka tirada badan laha geynaya. Intaas kumayaal diyaaradood ayaa cirka maantaas wada marahaya. Qofkaasoo iska warqabin ayuu cudurka qaadahaya, meel kale geynaya. Annagana waa sidoo kale, gaadiidkeenna annaga waa iska socdaa. Diyaaradihii waa ogahay in la hakiyey, laakiin baabuurtii waa socotaa, basaskii waa socdaan, wax walba waa socdaan. Annagana marka Soomaali haddaan nahana, Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey, dhaqankeenna wuxuu yahay isku soo dhowaansho iyo iska warqabid. Dhaqankeenna kale waxaa ka mid a safarka, yaa suulku cire. Suulku cire waxaa la yidhahdaa qofka safarka badan galay. Marka waa ogtihiin inay dhaqankeenna tahay inaan safarno, ama miyi aan ka keenno ama magaalo aan joogno. Ninka Soomaaliga waa safrhayaa, safarka waa jecel yahay, safarka ka caajisi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan dhammaanteen maqalno warka aan isleenahay oo maxay tahay: ha noqon dilaaga daahsan haddaa dhallinyaro tahay, haddaa waayeel tahayna bilcaleeg dadaal oo gurigaaga meel calaamadayso, meeshaadaas iska joog. Ilmaha waxaad tidhahdaa nikala daaya, aniga idinka aan korkaas ka sheekaysanno. Intaasaan ku talin. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, annaguna istakfirullaahida aan badino.
Daawadayaal dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo Doctor Afuje ku magac dheer, oo la taliya sare wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana madaxa u ah tiimka ama kooxda u xil saaran coronavirus ka hortagiisa ee wasaaraddaasi. Waxa uu ka jeedinayay hadal warbixintii maalinlaha ahayd oo ay wasaaradda caafimaadku soo gudbinaysay maalin kasta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayay dhalinyarada inay yihiin kuwa ugu habboon ay tahay inay ka fogaadaan. Barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaan ku guda jirnay. Sidaan bilowgiiba idiin sheegay, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool idaacado maxalliga ku yaala waxa ay sii daayaan maalin walba fariimo ku aadan wacyigelinta xanuunka coronavirus oo ay bulshada deegaanada gobolka Bakool ku dhaqan ee ku xiran idaacadahaasi ay kaga wacyigeliyaan. Haddaba si aan arrintaasi xog dheeraada ugu helno, wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo Xudur ku sugan ayaa haatan telefoonka magaalada Xudur si toosa ugu jira. Maxamedow, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horeyntii bal arrimahaasi inooga waran.
Cali, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Idaacadaha localka ama maxalliga ee ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay in ay sii dayaan fariimo la xiriira kahortaga cudurka coronavirus oo bulshada ay uga wacyigelinayaan. Fariimahaasi oo inta badan maamulka iyo bulshada iyo dowladaba ay isla kaashanayaan, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ay ugu horeyso, maadaama bulshada ay yihiin dadka meelaha inta badan dadka ay wax ka dhegeystaan idaacadaha oo maxalliga ah ay yihiin oo taleefamadooda FM-ka ay ka dhegeystaan. Inta badan fariimaha waxaa loo marsiinayaa idaacadaha. Idaacadahan intooda badan waxyaabaha ay dardargeliyaan muddooyinkan dambe waa fariimaha kahortaga cudurka COVID-19. Waxaa laga sii deeyaa fariimo wacyigelineed, waxaa la qabtaa barnaamijyo oo la xiriira dood wadaaga, waxaa la qabtaa la xiriira cudurka COVID-19.
Mararka qaar culamaa udiinka ayaa kasoo jeediya muxaadaro iyo wacdi oo ku aadan sidii bulshada ay uga feejignaan lahayd ka hortaga cudurka COVID-19, maadaama uu yahay waxyaabaha inta badan looga hortago nadaafada oo lagu dadaalo, oo diinteenana ay qabto waxa ugu horeeya oo qofka looga baahan yahay inuu nadaafadiisa u ilaaliyo iyo iimaankiisa qayb kamida ay tahay. Marka guud ahaan idaacadaha waxay bilaabeen inay wacyigelintaasi ay sameeyaan. Magaalada Xudurna waxaa ku yaala ilaa iyo laba cad idaacadood ayaa ku yaala oo maxali ah, waa idaacadda Raadiyo Xudur iyo idaacad Raadiyo Koonfur Galbeed. Labadaasi idaacadood labadaba waxaa si toosa looga baahiyaa fariimaha wacyigelineed ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19.
Maxamed, goormay bilaabeen inay fariimahaasi sii daayeen idaacadahan Xudur ku yaala?
Cali, dhowr maalmo ka hor ayay idaacadahaasi ay bilaabeen in sii daayaan kahortaga cudurka coronavirus. Mar aan booqday maanta mid kamid ah idaacadahaasi oo idaacadda Raadiyo Xudur, oo iyada idaacaddii ugu horeysay oo geyga Bakool ka howlgasha kuna hadasha lahjada afka mayga, ayaa mar aan la hadlay qaar kamid ah mas-uuliyiinta idaacaddaasi waxay ii sheegeen in oo dhammaadkii bishii hadda lasoo dhaafay Abriil ay bilaabeen in bulshada ay ka wacyigeliyaan cudurkan COVID-19. Waxay ii sheegeen in ay mar walba ay bulshada ku dhiirigeliyaan in cid kasta oo fariin u sida bulshada in idaacadda lasoo marsiiyo, maadaama idaacadda ay tahay meelaha ugu sahlan oo bulshada fariimaha ay ka helayaan, oo idaacad waa maadaama idaacadahaas inay yihiin idaacadaha keliya meesha ku yaallo wax kale la dhegeysto oo FM aysan ka jirin gobolka Bakool. Marka bulshadan ay yihiin kuwa ku xiran in idaacadahaasi ay dhegeystaan oo ay ka qaataan fariimaha idaacadahaasi ay gudbinayso. Waxay kaloo ii sheegeen maamulka Raadiyo Xudur in wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, mar walba uu la wadaagayo fariimo wacyigelineed iyaga ay soo diyaariyeen ayna kasii daayaan iyagana Raadiyo Xudur, taasi oo inta badan bulshada si xoog leh ay u dhegeystaan. Waxayna qabanayaan dood wadaag oo ku aadan cudurka iyo sida looga hortagi karo iyo bulshada sida looga wacyigelin karo iyo bulshada fariimaha sida ay u qaataan. Waxay kaloo ii sheegeen inay jiraan dad majaajilistayaal ah oo magaalada Xudur ka dhisan kooxo oo mar walba sameeyaan riwaayado oo bulshada uga wacyigelinayaan sidii cudurkaasi ay uga digtoonaan lahaayeen, islamarkaasina ay u qaadan lahaayeen fariimaha wacyigelineed ee wasaaradda caafimaadka iyo tan culamaa udiinkaba mar walba ay ka baahiyaan Raadiyo Xudur.
Maxamedow, ugu dambeyntii, magaalada Xudur inkastoo aan weli kiis laga sheegin oo coronavirus ku saabsan, haddana bulshada magaaladaasi ku dhaqan fariimahani loo sii deynayo sidee bay aragtidoodu tahay oo ku aadan fariimahani haatan ay bilaabeen idaacadaha magaaladaasi ka howlgala?
Cali, tan iyo markii hadda idaacadaha inta badan ee laga sii dayayey fariimaha ku aadan COVID-19 iyo wararka, hadda ma ahan fariimo oo keliya, wararka ka baxa barnaamijyada idaacadaha inta badan waxay ku salaysan yihiin oo diiradda lagu saara kahortaga cudurka COVID-19 iyo dalka Soomaaliya ee maanta meesha uu xaaladiisa ay marayso, in dhammaan maamul goboleedadii uu soo gaaray oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kamid tahay, in magaalada Muqdisho oo maalinba maalinta ka dambeysa ay kordhayaan kiisaska laga helayo iyo kuwa u dhimanayaba. Marka bulshada waa kuwo dareensan in coronavirus khatartiisi ay leedahay. Haddana marka dadka adigaa la sheekaysa, dadka qaar kama dhaadhacaysaba in cudurkaasi uu yahay cudur Soomaaliya ku jiro oo dad u dhinteen oo Xudur uu imaan karo oo dadkani uu ku dhici karo. Walow inta badan dadka haatan tartiib tartiib ay u qaadanayaan fariimaha, haddana dadka qaar ma aaminsanaba in cudurkaasi uu Xudur dadka Xudur uu ku dhici karo loona dhiman karaba haddana, Cali.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo magaalada Xudur ku sugan oo iga warbixinayay idaacadaha maxalliga ee magaaladaasi ka howlgala oo haatan sii daynay ama bilaabay sii deynta fariimo wacyigelin ah oo xanuunka COVID-19 ku aadan oo bulshada magaaladaasi ay kaga wacyigelinayaan. Weli barnaamijka Bandhiga COVID-19 ayaa daawadayaal dhegeystayaal la socotaan.
Qeybaha u dambeeya barnaamijka Bandhig COVID-19 ayaan soo gaarnay. Soomaaliya kiisaska haatan laga diiwaangeliyey cudurka coronavirus waxa ay gaarayaan 813 ayay haatan mareysa tiradaasi guud, oo tirada guud ee la diiwaan geliyey tan iyo markii kiiskii ugu horeeyey bishii March aynu kasoo gudubnay laga helay. 75 qof ayaa ka bogsootay, halkaa 38 qofna ay u geeriyoodeen oo xanuunkaasi waxyaabo la xiriira ay u geeriyoodeen. Tiradii shalay u dambeysay la shaaciyeyna waxay ahayd 79, sideed iyo aan idhaha 38 ka mid ah gobolka Banaadir ayaa laga helay, 22 Jubbaland, 11 Koonfur Galbeed, sidoo kale Puntland 8 qof ayaa laga helay. Waxaana 24kii saac lasoo dhaafay tiradan markii la shaacinayay dadka ka bogsaday ay ahaayeen 14 qof, halkaa 3 qofna ay u dhinteen. Marka aan fiirino coronavirus iyo guud ahaan caalamka wararkii u dambeeyey, dowladda Maraykanka gaar ahaan Aqalka Cad ayaa waxa ay qorsheynayaan baa laleeyahay inay kala diraan guddigii loo xilsaaray la tacaalidda xanuunka coronavirus ee dalkaasi Maraykanka oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Mike Pence. Waxaana hadalkani Mr Pence laga soo xigtay lagu sheegay in la qorsheynayo in guddigaasi la kala diro. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in dalkiisa uu haatan dib ugu soo kabanayo, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oo xilligaasi booqanayay warshad soo saarta waxyaabaha wejiga lagu xirto ama face mask loo yaqaano oo ku taala magaalada Arizona. Maraykanka hadalka Trump ka sokow, xaqiiqada jirta waxa ay tahay haatan inay maalintii la diiwaan geliyo 20,000 oo qof oo coronavirus qaba, iyadoo dhimashadana maalintii 1,000 qof ay kor u dhaafayso. Saraakiisha caafimaadka waxa ay sheegeen in viruskani goobihii ganacsiga ee dib loo xiray haatan la doonayo in dib loo furo. Maraykanka 1.2 milyan oo qof ayaa COVID-19 laga helay, iyadoo dhimashadan ay 700 aan dhahda 70,000 ay kor u dhaaftay, sida jaamacadaha Johns Hopkins iyo sidoo kale Baltimore Maryland ay xogaha coronavirus aruuriya laga soo xigtay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isku qancinayaa in coronavirus uu dalka kasoo kaban, inkastoo saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi Maraykankana ay sheegayaan in dhibaatada weli ay sii socoto oo dalkaasi uu yahay dalka ugu horeeya haatan tirada ugu badan laga helo. Haatan waxaan aadaynaa magaalada Kismaayo, maadaama tiradii shalay la shaaciyey oo gobolka Banaadir 38 ka qof ah, nambarka kusoo xiga oo Jubbaland ay ahayd 22 qof. Xaaladda saraakiisha caafimaadka Jubbaland sida hawshaasi ay uga holan yihiin, waxyaabihii u dambeeyey ayaan doonayaa. Aadan Maxamed Salaad ayaana Kismaayo telefoonka kaga jira. Aadan, soo dhawow. Bal maxaa u dambeeyey oo mas-uuliyiinta Jubbaland oo arrimahani in xarumaha karantiil ka ahaato dadkan naftikooda laga helay oo Kismaayo ama Jubbaland la sheegay in meelaha lagu hayo haddii isbitaalo ay jiraan, bal arrimahaasi adigoo soo koobaya.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida saraakiisha caafimaadka ay iyo xaqiijiyeen, waxaa tirada guud ee kor u sii dhaafaysaa ilaa 22 ruux oo laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa markaasi Jubbaland ay diyaarisay ilaa saddex goobood oo loogu talagalay xarumaha karantiilka, loogu talagalay dadkaas in lagu karantiilo, taas oo haatan si weyn magaalada Kismaayo looga diyaar garoobay. Xarumahaas markaad booqato waxaa ku arkaysaa dhalinyaro loo diyaariyey ama loo tababaray in dadkaasi ay karantiilaan ama goobtaas kuwaasoo sita dharka loogu talagalay karantiilka. Sidoo kale magaalada Kismaayo, inkastoo maalmihii u dambeysay dadka dhimanaya ilaa hadda aan la garanayn waxay u dhinteenna ay kusii badanayaan, haddana ma jirto cid si gaara baaritaan ugu samaysay. Waxaana markaasi wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ay diyaarisay xarumahaas saddexda ahi oo loogu talagalay dadka lagu karantiilo. Sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan ayaa iyaguna sidaas lamida la diyaariyey. Haddana waxaad moodaa tira dadka laga helayo ay sii badanayaan. Magaalada Kismaayo markaad eegto, dadku way ka diyaar garoobeen kahortaga cudurkan, oo waxaad arkaysaa rag iyo dumarba waxa ay sitaan bahalkan gafuur xeerka la yidhaahdo, maaskaraha, oo dhammaantood inta badan 70% dadka magaalada Kismaayo ku dhaqan ay xirteen. Marka Si weyn ayaa magaalada Kismaayo looga roogay sidii looga hortegi lahaa cudurkaas.
Aadan, xarumaha la diyaariyey maamulka Jubbaland ma Kismaayo keliya laga furay mise magaalooyinka kale ee deegaanada Jubbaland?
Inta la xaqiijiyey magaalada Kismaayo oo saddex xarumood ah iyo sidoo kale Dhobley oo hal goob ah ayaa saraakiisha caafimaadku ay sheegeen oo laga diyaariyay, inkastoo ay jiraan dhalinyaro la tababaray oo xuduudaha ka shaqeeya, kuwaas oo dadka baaritaana ku sameeya. Sidoo kale cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa kamid ah goobaha laga diyaariyay xarun karantiil oo isbitaalku aad buu u weyn yahay. Waxaana markaas soconaya dadaalo wacyigelineed oo bulshada looga wacyigelinayo sida cudurkan ay isaga ilaalin lahaayeen. Baabuuro mikrafono lagu soo xiray ayaa wadooyinka wareegaya, idaacadaha kulli meel walba boorar waaweyn ayaa jidadka dhinacyadooda lagu dejiyey. Laakiin dadka Soomaalida waxaad moodaa in waxaasoo dhanba aysan badankood dheg jalaq u siinin. Haddana dadka qaar waxaad arkaya iyagoo sita maaskaraha gafuurka lagu xirto. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa in cudurku uu sii faafayo oo saameyn xoogan uu bulshada ku yeelanayo.
Aadan, 22-kan qof ee Jubbaland la sheegay meelaha kale joogaan Jubbaland ka joogaan wax ma ka ognahay?
Ilaa iyo hadda meel rasmi ah lama sheegin, inkastoo kiisaskii kal hore la sheegay Dhobley ku jiray, laakiin waxay u badan yihiin magaalada Kismaayo dadka laga helay oo mas-uuliyiin ay ku jiraan oo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay kamid yihiin. Waxaaba haba u badnaadeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, saraakiisheeda kala duwan baa ha u badnaadeene oo iyagoo howlahan ka shaqeynayay. Marka inta badan waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo.
Ugu dambeyntii, waxaad soo hadal qaaday in dadka ay face mask ama gafoor xirka ay dad badan ay xirtaan, dad badan ay iska dhagatiraan. Arrimaha kale oo ku aadan in social distance mise in la kala fogaado, salaanta in la yareeyo, farxalka la badiyo, arrimahaas Kismaayo ka waran?
Farxalka inkastoo meelo badan uusan olin oo laakiin meelaha qaar ee xarumaha dowladda oo kale uu yaallo, way ku yar tahay arrimaha farxalka magaalada Kismaayo. Keliya dadka magaalada Kismaayo waxa ay sameeyeen waxay tahay in maaskarahan wejiga afka lagu xirto in ay adeegsanayaan oo keliya, laakiin social distance waxa la yidhahdo, kala fogaanshiyo waxa la yidhahdo, magaalada Kismaayo kama jiro. Inkastoo salaantu ay yareeyeen dadka, haddana waxaad arkaysaa xarumaha maxkamadaha markaad booqatid, degmada markaad booqatid, meelaha dadka isugu yimaadaan oo xarumaha dawliga oo kale markaad booqatid, dadku aad bay isugu dhow yihiin.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal daawadayaal, wariyaheena Aadan Maxamed Salaad oo magaalada Kismaayo ku sugan oo wararkii u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee deegaanada Jubbaland nooga wararkeeda na siinayey. Barnaamijkii bandhiga COVID-19-na intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal dhegeysta, barnaamijkan intaan ku kulmi doono waxaan u mahad celinaya asxaabta barnaamijka igala qayb gashay oo sidoo kale dhanka farsamada inaga qaabeynaysa. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka waa idinla socodsiinaya. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.